Waxaan la yaabay, idina aan la yaabi doontaan oon yaabkiisa idiin soo gudbinayaa dhowr qodob. Waxaan la yaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo intii dalka lagaga maqnaa ee uu ka talinayey yaabkii ugu weynaa jeerigareeyey. Maayarka magaaladu Boorama waa nin reer Nuura oo reer Faarax Nuura weliba oo jilibkiisa hoosaa. Madaxweynuhuna waa nin reer Nuura, reer Faarax Nuura. Gobolka Awdal ama Gadabuursiisaha ugu sarreeya, darajada ugu sarreeya haya. Darajadii gobolka Awdal ugu sarraysanayna adeerkiibaa haya oo maayarka ah. Wuxuu tijaabiyey oo uu isku dayay intii dalka lagaga maqnaa inuu taliyaha qaybta, ninkii magaca adkaa muxuu ahaa, Araweelo oo Maxamed Casaa, oo inuu ka qaado oo uu geeyo nin reerkooda ah oo jilibkooda hoose ah, reer Faarax Nuura, oo lala taliya Raran. Wuu isku dayey, laakiin umay suuro gelin Cabdidheer inuu madaxweynaha inoo yimaado. Muu eegin wax kale, wuxuunbuu eegay reerkooda ah, sidan Ciraba uu eegayo uuri qoyskooda. Ilaan xaggana Cigaal bayna xukumay iyo Cali Abakure, xaggan kalena isna Faarax Nuurinu ka dhigo. Marka nuurkaba laga tago, horta xukuumadda ina haysataa waata intaasun garanaysa ee aan garanayn jihadii dalkan u socday iyo fishin iyo waxbaa kugu meersan iyo cadowga iska celi iyo dalkii baad hogaaminaysaa aan garanayn. Waxa keliya la garanaya waxa weeyaan qoyskaaga iyo qoladaada waddankaa xukunto, wax kala garan maayaan. Waan la yaaba, waa yaabka yaabkii. Waxaa kaloon la yaabay, Ilaahay ha caafiye, Suldaan Dhawil oo xanuunsaday oo loo qaaday, aan filaya in loo qaaday Hyderabad, ayuu agaasimaha War Carfaana oo la qolo ah uu iskaga dulduubay sawir iyo fiidiyoyadan dee ay ku waasheen ee xukuumaddani ku dhaqaaqday. Waa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga sida lay sheegay, waa nin War Carfaana. Halkaasuu la tegey isagoo iska duubayo hadalkii wada hal dhirbaaxa u taagan inankiisa. Waa qeyb, waa ceeb in qof xanuunsanayo oo bukaa aad fiidiyo la dul tagto, weliba aad meel fagaaraa u gudbinayso ama publica, waa ceeb. Laakiin isagu dhaqan ka soconaya ee xukuumaddiisa caanka ku noqotay ayuunbu islaa ka qayb qaada adiguna oo iska dhigna suldaankiisii oo xanuunsanaya dee meel geynaya. Dhirbaaxa lagu dhufto, dagaal ba ka dhacay. Iyana waa yaabaan idiin soo gudbinaya. Dadka inoo arriminaya horta waa dadka ah ee inoo talinaya. Macadow bay iska rabayaan? Ma rag bay iska rabayaan? Ragga kalena waa kuwa diyaaradaha raacaya ee inoo khidadihii iyo sidaaradihii laynagu wiiqilaa ka shaqaynaya. Kuwanna dabaysha la ciyaarayaan, hawadii la ciyaarayaan, hawada qabyaalad yaroo caantayna oo wax lagu boobayo mooyaane wax alaaliya wax kale garanaya ma jirto. Madax iyo mijo, midka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, ilaa ka beejka yar joogay wax u soo qoraya ilaa ka ugu sarreeyana been baa lagu qaatay. Way ka siman yihiin beenta, qowl xalaala ma yaqaanaan. Waxaa habeen iyo maalin aan la daba taaganay, waar waa runta sheego, ummadda runta u sheego, beenta ka daaya. Qofka aan daacadda ahayn ee kalsooni darradu hayso ee og in meeli daloosho oo wax ka dhiman yihiin ayaa haddii Alla kuu roon yahay beenta lagu qaatay. Magaca madaxweynaha been laga sheegaya, titleka lagu yeedha been laga sheegaya. Waxaad moodaa dadka madaxweynaha iyo dowladda taageeraya, hooyooyinka maaragtay qaarkood ayaa markay inamadeeda ka wax ka sii yihiin ayay mar walba saddex magac ugu yeedha: Maxamed Khadarow, hebel hebelow, yacni meel bay buuxinaysa. Waxaan leeyahay tii oo kala socota. Waxaa iyana yaaba oo yaabka yaabkiya, safarkii madaxweynaha markuu soo socday iminka waxaa la soo qaatay diyaarad beenoonu soo raacin ayay warbaahinto dhan soo qaatay. Bal dib u fiirsada, Fly Dubayna uu soo raacay, diyaarad baa lasoo amaahday. Markii uu hore uu Dubay casuuntay ee DP World casuuntay ee quraynu taageernay ee Fahad Yaasiinna ka cadhooday berigaa, diyaaraddii charterka ahayd ee uu qaatay iyo sidii wanaagsaneed berigaa loo sii dhaweeyey, loo soo dhaweeyey, laba marka qura la soo dhaweeyey ayaa lasoo amaahday muuqaaladeedii iyo sawiradeedii. Tii baa laynooga soo dhigay markuu madaxweynuhu soo dhoofayo, warbaahinta lasoo wada geliyey. Markuu sii dhoofayena masaajid baaba looga kacayoo laga macaanaynayo, waa kii sokeeye ka kacay lahaa, baleega siduu madaxweyne dadka ula dareen yahay, bal dareenka dadka eega. Khudbadda jimco ku dara isagoo markaa diyaaradda rakaabka ay noo qurxinaya. Markan dambe waxaa lasoo amaaday tii charterka ahayd. Hadday diyaaradda rakaabka qurux badan tahay oo sidaasi wanaagsan tahay, Maxaa loo dafirayaa markanuu soo socda madaxweyne? Tii rakaabka buu la socday loo soo dhigi waayo ee tii kale loo soo abaahanaya? Waa yaab iyo yaabka yaabkii. Shaquu inoogu maqanyena way soo wada qorayeen markuu soo noqday madaxweynihu. Dee 17 cisho madaxweyne meel fadhiya shaqa inooguma maqna. 3 cishuu madaxweyneyaashii prime ministerada adduunka ku maqnadaan markay safar shaqa ku maqan yihiin. Safar shaqa inaanu ku maqnayn intaasay noo caddaynaysaaba. Loobinka madaxweynuhu markuu fadhiisto hoteelku degan yahay Raasal Khaymiyo Umulqaweyn iyo Fajeera iyo Ajmaan baa looga imanayay. Markaasaa sawirka lala geliyay maalmo sidii libaaxiina warraatay. Markaasay telefoonka isu diray, anna waan la soo galaa, adna la soo galaa. Anisaay, xageed ka imanaysaa? Raasal Khayma. Sawir baa lagaga dhargay. Ila waa ninkaa bilcamalka halkaas ka fadhiya, maalin walba sawir baa lala gelay. Bangaalidii baa la gashay, bataantii baa la gashay, balaayo oo dhan baa la gashay. Ninkaa halkaa iska fadhiyey ee hawlihiisa gaarkaana iska watay ayaa layna lahaa wuxuu la shirayaa oo shir caalamiya buu ka qayb galay digaaga Afrika oo kuwa la waraabayaasha iyo dabagaalayaasha shirkoodii. War yaa Ilaahay yaqaan, war dadka beenta ka daaya. Waxaa iyana aan la yaabay ninkii Buur Madow oo laba shir oo hal shir laga reebay oo Ceerigaabo ah oo maryaha dhigtay oo rag iyo dumarba dadkii caayay. Buur Madow ninka yaqaana maalintii ku soo shaqaystay doorashadii kaga soo baxay ayuu buulka dhigi lahaa ee weydaan aqoon oo kaa maanta ilaa wasiirka arrimaha guud waxba moogaaniga u xog ciidan baan gelinayaa Jabuuti. Waa kaa wax doono ku hadlaya. Haddaa caqli leediin, maalinta ku doorashada ku dhaafteen, buurta yarna u magacaawdeen ee dhiiji uga dhigteen, ayaa buurta weyn baarkin gareen leydin oo tii red baan ku shaqaalinay baarkinka gal. Shir quraa laga reebo wuxuu sameynaya waa arkayseen, waa yaab. Shirka labaad haddii laga reebana, taalladii uu teres ku soo sawiray ee maxaa qalasyada iyo jamaahiirta ee Laascaanood ku taallay, tii isagoo ka soo hadlaya arki doonta oo le haddaanu nahay waqooyi bari ama Baydhaba ka fadkudiyey sidiisii. Taasina waa yaabka yaabkiis. Faysal maxaad?